هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Xaruntan oo uu bilaabay Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Xaruntaana wax laga qabtaa waxay ka mid tahay wanaag iyo ixsaan Sheekh Maxamuud loo sameeyey ka mid tahay. Isagaa bilaabay, maqsad iyo ujeeddu ka lahaa, isagaa aasaasay. Marka in la dhammaystiro waxyihii shaqadii uu sheikhu aasaasay aad bay muhiimad weyn u leedahay. Mu'asasatu Sheekh Cabdilaahi Cabdi baa layihahdaa, Mu'asasatu Sheekh Cabdilaahi Cabdi Alkhayriya. Waa jamciyad khayriya oo la rabo inay wax badan ka qayb qaadato, wax badan dadka muxsiniinta inta maxaan ku dhahay ee dhaqaale ay ku bixiyaan, inay dhismahan kalima wax kaloo ka fara badan ka qayb qaadato. Machadkana waxaan ugu magac darnay Machadu Nasri Lidaraasaat Alislaamiya fii Gaalkacyo baa loogu magac daray. Akoonnadii iyo lambaradii iyo kulli waa ku qoran yihiin.
Raggii hadda ka shaqeeyey hawshan ka shaqeeyey oo shiikhii hormood u ahaa, Allah u naxariisto, Sheekh Maxamuud Cali, oo sheekhan hogaaminhayey, ragguna dadka kalena kaalmay u ahaayeen. Marka waxaan isku boorinaynaa oo annaku inteennan xaadirka ah waxaan isku boorinaynaa wixii waajibna saarnaa oo hawshaan nooga aadanaa inaan u qumno, xoog iyo xoolaba loo qumo oo la dadaalo iyo wacyigelinba. Muslimiinta kale oo ayakuna annaka nala mida oo ama dalka joogta ama dibadda joogtana waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan oo insha Allaahu sadaqo weeye. Ilaahay baa mataqaanaa u bedelahaya, Ilaahay baa mataqaanaa wuxuuda kayd aakhira uga dhigahaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wax aad bixisaan oo shay ah oo khayra oo aad khayr ku bixisaan, sadaqa ku bixisaan, Ilaahay baa idii beddel yeelahaya aakhiriya adduunba. Adduunkana Ilaahay beddel buu idin siinahayaa wixii laalaabkood, aakhirana Ilaahay wuxuu idin siinahayaa jaze iyo thawaab badan buu Ilahay idin siinahayaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wamalakaani yaquulaani." Yowm ma jiro addoommuhu ay waa bariisanahayaan ilaa laba malag ayaa soo degaysa. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi mumsikan talafan." Ilaahu kii xoolaha haystay oo sadaqada bixin waayey, Ilaahu talafsii, xoolaha dhaafi iyo wax allaaliya wuxuu haysto. Midna wuxuu leeyahay: "Ilaahu midkii wax la baxay, Ilaahu beddel sii," buu leeyahay. Saasaa marka waxay yidhaaheen culummadu, waxaaba qofka muslimka u fiican wakhti walbaba, yoom kastaba, inuusan sadaqa ka khaali noqon, wax la baxo, sadaqa uu bixiyo, waayo qofku waxa uu la baxo ayuu iska leeyahay oo kayd u ah. Marka annakuna waxaan insha Allahu isku dardaarmaynaa inaan arrintaas xaqiiq ka dhigno. Ilaahay ha noo fududeeye oo la dadaalo oo qof walbaba awooddiisa uusan hakran, xoog iyo xoolo iyo wacyigelin wuxuu awoodo. Khiyaar kalaana iga dambaynaysa. Intaasaa war ku soo goobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan adkaynayaa culammadii iyo akhyaartii iga horraysay kelimaadkii qiimaha badnaa oo ka warramahayay sida wax loo dhisay, sida shaqada loo qaban doono iyo meeshaan macnaha ay ku fadhido. Keliya waxaan ku darahayaa iskuullada iyo meelaha waxyaalaha dunyada lagu barto, markii gobolka aad dhex martid aad baa looga shaqeeyey, laakiin waxaa arkaysaa meelaha diinta lagu barto ama mawlac yar oo masjid uusan ku dheganayn ama masaajid keligiis meel taagan baad arkaysaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, mashruucani waa mashruuc weyn oo la odhan karo waa dhammaystiran yahay adeegiisa, hadday noqon lahayd meeshii ardadu wax ku baranaysay iyo hadday noqon lahayd masjidkii oo ay ku cibaadaysanaysay ardadu iyo adeeggii meel wax lagu baranahayaa u baahnayd, oo ama ha noqoto meelihii jikooyinka ama jiifka amase Adeegyadii kale oo meel la degan yahay u baahnayd. Marka walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel, halkan waxaa ku sugan in diinka la nooleeyo oo shacaa'irta Ilaahay oo ah meesha diinka lagu baranahayo kor loo qaado, si maadaama aan nahay muslimiin, ilmaha naga dambeeya iyo kuwa noo joogaaba meelo qurux badan oo diinta Islaamka lagu barto oo aysan ka sarrayn meelaha adduunyada lagu hormariyo say u arkaan oo noogu daydaan. Waxaa kaloo ku sugan sadaqa jaariyaah oo soconaysa oo maaragtay qofkii aakhiradiisana wax badan ka taraysa. Waxaan ugu baaqahayaa marka walaalaha Ilaahay wax siiyey, qof kii wax badan haysta iyo kii wax yar haystaaba, inay ka qayb qaataan oo wax ku darsadaan meeshaan in la dhammaystiro, iyadoo kalena lagu badiyo deegaanada Soomaalidu deggan tahay oo xoogga arrintaa la saaro. Sidaas baan walaalaha ugu baaqahayaa, kuwa hadda jooga iyo kuwana dhegaysanaya oo na maqli doonaba. Duco fara badan iyo khayr fara badan baana sidii ay culammadu sheegtay laga dhaxli doonaa meeshaan iyo meelaha la midkaa, laakiin maantay tanaan joognaa. Waaquulu qowlii hada waastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka debadda jooga iyo inta daakhilka joogtaba waxaan leenahay, dadka ahalkayaga ah oo debadda jooga iyo owlaadda halkaasu nisba tirsata iyo intii muslina, waa meel diinta Ilaahay lagu noolaynhayo oo mujarad ah, anwaacdeeda kala duwan, wax kale oo ku jiraana ma jiraan. Looxii laysku diidanaa ka mid ma aha buqcadaasi. Walaalayaalow iyo islaamow iyo ikhyaarey iyo culumoy, wax Ilaahay darti aan ahayn nimankaasi ma qaban jirin. Sheekhaynka ahi ummaddana ma kala aqoon. Ilaahay ha u naxariista ayaga iyo ummaddii ka horraysay ilaa rasuulkii salawaatullahi caleyhi wasalam. Naxariis Allaha gaarsiiyo. Idinkana maalkiinna iyo maskaxdiinna Ilaahay ha hagaajiyo.
Sida culummadu ka warrantay, qofkii wax la baxa haddii malaa'igtii baaba u ducaynaysaa, inteeda kaleoo dhulka joogtaana waa u ducaynaynaa Ilaahay khayr weyn inuu siiyo. Mar haddii malaa'igtii u ducaysayna dacwadoodu mustajaabo weeye. Qofkii wax la baxa Ilaahu u beddel aakhira iyo adduunna. Aakhiradana waa lagu liibaanahayaadoo qofku wuxuu hormarsadu leeyahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra. Adduunka laftiisana Ilaahay waa u bedelahayaa oo waxaa suurtowda wax yaroo uu la baxay wax weyn aan la koobi karin uu ku gaaro. Marka waxaan leenahay aanu wada gurmanno, inteeda joogta Mudug joogta iyo intii naga maqanoo ama Soomaaliya joogta ama dibadda joogta, aanu gurmanno. Waxaa loo bixinahayaa, waxa loogu talagelahayaa mashaaikhdii Sheekh Cabdulaahi Cabdi iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Waxa weeye waa lagu khayrahayaa, waa lagu barakoobahayaa. Dad ahlu fadliyahoo khayr lebay ahaayeen. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa ayagana naxariis kaamila inuu siiyo, annagana Ilaahay nagu liibaano, waxa aanu qabanayna Ilaahay naga ajar siiyo. Ha lagu dadaalo, qof waliba guntiga ha isku xidho, qof xoog ku shaqeeya iyo qof xoola ku shaqeeyaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan keliya markaan leeyahay, intii Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamuud wax ka baratay oo talaamiiddoodii ah oo adduunka meel kastaa ka jooga, waxaan ku darahayaa arrintaas. Maantay ayagaa waxqabad u baahan, markaan in wax loo qabto oo la xusuusto ayay u baahan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dadka culimmada ee labadaa sheekh wax ka bartay inay labadaa sheekh arrintooda ay ka qayb qaataan. Muslimku oo dhan waa u sinaya arrintan, laakiin si gaar ahaaneed inay ka qayb qaataan iyagoo labadoodii sheekh oo wax ka barteen waxna aan weydiin jirin amaal uga dhigahaya. Laanna xadiidkii nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofkii nicmo idin soo gaarsiiya u beegtoomaa layidhi. Waxaad ugu beegtootaan haddaysan jirin u duceeya. Intaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan codsanaynaa meesha shiikha mashaa'ikhdu meeshii ay lagu oofsaday ay ku jiraan in xarumahaas laga sameeyo ayaan iskugu nimid, inaad ka qayb qaadataan, gaar ahaan xeraha waxbartay. Saasaan ku boorinaynaa, waan ugu baaqaynaa. Ninkii ogaana hadda waa ogyahay, ninkii hadda aan ku baraarugsanayn inuu ku baraarugo arrintaas. Sidaasaan leeyahay, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على من laa نبي بعده، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء.
Hadda inaan wax wacdiya ama muxaadaro soo jeediya meeshaan maana soo istaagin. Waxaan soo istaagay dara yar oo muhiima inaan ka hadalno. Arrintaa waxay tahay, shalay waxaan halkaan ku nimid aniga, daraad baan nimid aniga Macallin Maxamed Cabdisalaan Macallin Yare. Waxaan soo booqannay ikhyaarta joogta Gaalkacyo, waxaana ugu nimid inaan ka wada hadalno sida aan u dardargelin lahayn dhismaha xarunta Sheikhaynka, taas oo hor loogu socotay lana soo gebangabeeyey derbigii wareeggiisii, ganjeelkiina uu xidhay ood arki doontaan oo hadda kaamirada idiin qaban doonto. Sidaa awgeed shalay daraad haddaan nimid, shalay galab baan shirnay. Waxaan magacawnay guddi ka kooban 11 xubnood oo qaarna ay joogaan magaalada Gaalkacyo, qaarna ay madax ka yihiin oo loo diray gobollada degmooyinka magaalada, oo layidhi nin walba asagoo guddiga ka mid ayuu wuxuu haddana yahay degmadiisa wuxuu ka yahay guddoomiye. Intaabaan shalay isla meel dhignay oo ku faatixaysanay. Kabacdi galabta waxaa nimid xaruntii laftigeedii. Halkaasaan rabnaa galabtay inaan ka soo jeedinno wax alla wixii xaruntaa lagu howlgelin lahaa, dadka dibadda naga jira oo hadda aan nala joogina aan tusno. Guddigana dadka waxaan ka soo khulaasaynay dad shaqada u taagan oo meeshii Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Allah u naxariista, uu taagnaa noo taagan. Guddigan waxaan ka bilownay macallinkan waxaa la yidhahdaa Macallin Aadan Maxamed Jimcaale baa la yidhaahdaa. Guddoomiyaha guud ee xarunta baan ka dhignay oo ducaynahaya oo meesha Ilaahay nooga baryahaya wax alla wixii aan qabanna Ilaahay uu nala qabto. Har iyo habeenna noo taagan, ummadda wax keenta iyo ummadda shaqaynaysana aan Ilaahay uga rajayna meesha shiikha Ilaahay inuu noo geliyo booskiisii oo ducadiisa aan helno. Waxaan guddoomiyaha howlwadeenta ka dhignay Cabdulqaadir Shiraacigaal oo aan idhi wax alla wixii loo baahan yaho meesha laga dalbaya, wixii alaab la keenaya, Cabdulqaadir baa guddoomiye nooga ah, waa ninka hadda aan gacanta hayo. Waxaan foorman ka dhignay nin la yidhaahda Injineer Muxyidiin Sheekh Yuusuf Jimcaale oo awalna derbigan asagu dhisay. Ninkan waxaan idhi wixii sakeel, badeel, biyo, alwaax, masaamir, wax alla waxa meesha u baahan tahay adaa lagaa rabaa, guddoomiyahana u soo gudbisid. Guddoomiyana wuxuu u soo baahda markaas ummadda islaamka uu dhex dhigo. Gudoomiye ku-xigeenka waxa weye waa Cali Siciid Garaad weeye, waa guddoomiye ku-xigeenka asaguna. Waxaan kaloon ku darnay in Sabatar oo ninkaa ku xiga oon ka dhignay xoghaynta, wax alla wixii loo baahdo iyo howlahaas o dhan iyo xiriirka hawsha inuu wado. Inta kale oo meeshaan taagan iyo intii ka sii badan oo magaalada joogtaana waxay diyaar u yihiin inay meeshaa dhisaan xertu, waxay diyaar u yihiin xooggooda inay ku dhisaan, injineerada in la keeno, fundiyaasha, faryaamada, feeryoolaha, wax walba in la keeno. Shaqadana aan bilowno berriba sokayn hadday gaarta aasaaskeeda la jeexo, saasaan yeeli doonnaa. Halkan waxaa nala taagan nin safiir nooga ah, Ilaahay ha barakeeye, dowladda Maraykanka oo dhan baan u dirsanaynaa. Cali Macalin baa la yidhahdaa. Guddiga maanta aan dhisnay mid ka weyn oo dhisaan ka rajaynaa Cali Macalin Siciid oo uu noogu aada reer Maraykan gobolladooda dhan. Hadda ka hor markaan masaajidka Bandiirada dhisaynay, Cabdisalaan Cali Miranliya wuxuu noo joogay Maraykanka oo lacagtaan ku dhisnay masaajidka la odhan karo saddex meelood laba asagaaba ka keenay. Usuu lahaa aniga hala duceeyo, hala duceeyo. Cali Macalin sidii si ka badan baan ka rajaynaa. Dadka dibadda jooga oo ka mid yihiin Axmed Khaliif iyo Ugaas Warsame iyo raggaan u soo dhici doono ee haddii la ku reeshay Maxamuud Cabdi Sabriye iyo Sheekh Muxudiin Xasan Ayaale, rag badan baan shinsanaynaa oo nala shaqayn doona. Khadka intii laga wada hadlahaya waxaa la lahaa reer Gaalkacyo niman diyaara ma aha, niman dhisi kara xarunta ma aha, niman soo jeeda ma aha, waa niman hurda, wax laguma beeri karo, waxna looma dhiibi karo. Warkaan isku sheegaynay oo aan gaar iskuga xamanaynay kaasuu ahaa. Galabta waxaad dhex taagantihiin oo dhiinna ku arkaysaan reer Gaalkacyo oo diyaar ah oo leh xoolahayaga diyaar baan la nahay, xooggayaga diyaar baan la nahay, maskaxda diyaar baan la nahay, ducada diyaar baan la nahay. Islaamka wax noo soo dirhayana u ducayno oo Ilaahay inuu jazaa wanaagsan ku abaalmariya ugu ducaynaan diyaar la nahay. Wixii naloo dhiibaan wax ku qabanaynaa, waxaan haynaa wax ku qabanaynaa. Reer Gaalkacyo waa u jeedaan galabta, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Dhammaantood gacantooda taageen dhammaan. Hal mar waxaa tidhaha Ilaahay xaruntaa noo dhiso. Dadka Ilaahay xaruntaa noo dhiso, Ilaahay xaruntaa noo dhiso, si sahlan Allah noogu dhiso. Ikhwaanayaalo, waxaan leenahay walaalayaalo, muxsiniinta khadka ku jirtoy dhammaantiin qof walba niyada ha fura, ha la duceeyo. Xoog iyo xoolo iyo ducana yaan lala kala harin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.